سيرة أعظم السير في التواريخ والبشر، سيد الخلق تاجها والعلا في اسمه ظهر. رفع الله ذكره محمد في الأحاديث والسور. محمد كان يمشي على الهدى محمد رغم ما كان من ضرر.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii siirada ahaa, kitaabkii Raxiiq Lmaktuum. Waxaynu maraynay nabiga hijradiisa sal alay wasalam oo kasoo hijraday min almadiina, min Maka ila almadiina ayaa kusoo dhex jiray. Waxaa noogu dambeysay nabiga sal allau alay wasalam dariiqa waxyaabaha kusii arkay. Awalan, midda u horreysay waxay ahayd markii isagii Abubakar habeenka ay aada u guurayeen, maantiina sii socdeen oo meel yar harsadeen. Haddana waxaa noogu xigtay dadka inuu ku oranaya markii Abubakar la garto, isaga aan la garanayn, qofkaa kula socdaa muxuu ahaa, oranaya: Hada rajul yahdini liariiq, hada rajul yahdini aariiq, ninkaa jidku igu hanuunaya. Fayaxsibu alxaasibu annahu yacni bihi ariiq, inuu ula jeedo jidkaan hadda ay marayaan inuu ku hanuunaya, laakiin wuxuu wainamaa yacni sabiila alkhayr, waddada wanaagsan oo khayrkaaba igu hanuunaya uu ka wadaa. Waa nabiga Ilaahay. Wa tabicahumaa, waxaa soo raacay fi ariiqi jidkii Suraaqata ibnu Malik, nin la yidhaha Suraaqata ibnu Malik oo isaga laftiisu maqlay. Ninka waxaa la yidhaha Suraaqata ibnu Malik ibnu Jucsham Almudliji, qabiilkiisa Bani Mudlij uu ka dhashay oo baadiyaha deganaa ayuu dhex joogaa. Ugaa waxaa oday buu ahaa. Marka warkiibaa gaaray labadaa nin haddii nolol lagu keeno ama geeri lagu keeno, ninkiiba 100 halaad baa la ballan qaaday. Cidda keentana inay Quraysh tahay khas shardi maaha, kainan ma kaana, cidday doonaan bay noqon karaan. Marka waa la siinaya abaalgudka arrintaa iyada ah. Taasuu maqlay. Marka isagoo dhex fadhiya qoladiisii rag ka mida oo guryahooda iska joogaan baa nin safarka sahan ka yimi wuxuu soo dul istaagay. Markaasuu yii: "Waradaayi, meesha xeebta bidhaan baa ku arkayay niman socdaan ku arkayay oo gaadiid wata. Waxaan u malaynayaa Maxamed iyo nimankii la socday inay yihiin." Kelmaddaas afkiisa ka soo baxday. Markaasuu xoogaa afjigay oo wuxuu yidhi: "War nagadaa waxaad mooday." Wuxuu rabaa labadaa 100 halaad inaan lala qaybsano Suraaqa. "War nagadaa, maad arag," buu yidhi, "hebel iyo hebelo maanta ee ilaalo u baxay meelaha wax soo sahminaya waad aragtay, maaha nimankaa sheegaysa, halkaa nimankaa ma joogaan." Saasuu marka uu afjigay. Xoogaa buu joogay, sheeko kalaa la galay. Cabbaan markii dadkii sheekadii ilaaween buu hoos ka dusay, gurigiisii uu tegey. Gabar majaariyadiina u joogta wuxuu yidhi: "Faraska halkaa jooga ii kaxaya, buurta geeskeeda ii gee." Wuxuu rabaa haddii isagoo faraska hoggaansanaya waxbuu maqlay in la yara lagu soo yaacu ka baqaya. Gabadhii faraska buurta shisheesa u geysay, warankiisibuu la soo baxay. Waranka xataa meesha la qabsado qabsan maayo, caaradda birta intuu ku dhego ayuu fooranaya, dhulka ku jiidaya. Dhinaca aan la qabsan, dhinacii la qabsan jiray buu dhulka ku jiidaya, dhinacii birta ahayd buu qabanaya, si nimaan dagaal u socon oo kale. Markaasuu meeshii ugu tegey, faraskiibuu eriyey, isagoo isla meeshii tilmaanta lagu sheegay iyo meeshay ku aadan yihiin wuu fahmayaa. Dadkaas miyiga ku dhaqan dhaqanka aada u yaqaaniin. Marka faraskii baa limanaya oo hadba jeeyi wax xabaalmayaan. Marka nabiga kusoo dhawaaday qiradiisi, markuu nabiga Qur-aan buu akrinaya, nabiga qiradiisa maqlay. Saas markii qisadiisu ahayd. Wa tabicahumaa, waxaa soo raacay nabigii Abubakar fi ariiqi jidkii radiallah salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabigii saaxiibkii waxaa soo raacay iyo dadkii la socday Suraaqat ibnu Malik baa soo raacay. Qaala Suraaqa wuxuu yidhi: "Baynamaa anaa jaalisun, anoo fadhiya, fii majlisin, meel la fadhiyo, min majaalisi qowmi, tolkay meelahay fadhiyaan ka mida, Bani Mudlij, reerkaan ka dhasho, reer Bani Mudlij meelahay fadhiistaan meel ka mid anagoo fadhina, aqbala rajulun, nin baa na soo qaabilay oo minhum tolka ka mid ah, xataa qaama calayna, intuu korkayaga istaagay, wanaxnu juluusun, anagoo fadhina. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Suraaqa," na odaygii meesha maadaama uu yahay isagu magacanimaya, isagu magacaabaya, "yaa Suraaqa, inii ra'aytu aanifan, mar dhaweyd waxaan arkay, aswidatan, bidhaan, bisaaxi, meeshaa xeebtaa bidhaan baan ku arkay. Anaa ahaa bidhaantaa, waxaan u malaynayaa Muxamadan wa asxaabahu, Maxamed iyo dadkii la jiray inay yihiin oo maaragtay la waayey." Qaala oo la raadinayay. Qaala wuxuu Suraaqa: "Fa caraftu, waxaan gartay, annahum, dadka meeshaa waqtigaa maraya, hum, inay iyaga yihiin baan gartay buu. Cid kaloo haddeer meeshaa kusoo aadanayd inay jirin ayaan gartay buu yidhi, inay iyaga yihiin baan gartay buu yidhi. Fa caraftu, waxaan gartay, annahum, nimankaasi, hum, inay iyaga yihiin. Faqultu, waxaan ku yidhi, lahu, ninkii waxaan ku yidhi warka noo sheegay, innahum laysuu bihim, iyagii maaha, Maxamed iyo dadkii la socday maaha.
Waa rag loo wada toogahayo, qof walba uu leeyahay xoolaha intaan le qaadatid ama soo qabatid ama dishid ama nolol ama geeri ku keentid. Faqultu lahu, waxaan ku innahum laysuu bihim, iyagii ma aha, walaakinaka ra'ayta fulanan wa fulanan, hebel iyo hebel baad aragtay, indalaquu tagay biacyunina, yacni waxsay soo indhaindhaynayeen meelahaas ama soo sahaminayeen, hebel iyo hebel baad aragtay buu yidhi, ma aha nimankaas mooday. Marka wuxuu uga dhigayaa suu ninkaas isaga laftiisa meesha uga dhigo bidhaantu arkay bidhaan rag kale meesha inay aadeen. Wuxuu rabaa inuu isaga waddo kale u leexiyo, dadka meesha fadhiyana inay shakin, waan isaga xoolaha lala qaybsan oo keliga geelaa qaatuu rabaa. Uma labidtu, waan nagaaday buu yidhi, filmajlisi, meeshii la fadhiyay, saacatan, muddaan ku nagaaday, isagoo raba warkii hore in la ilaawo ninkaani sheegay. Uma intaa kabacdi qumtu, waa istaagay, fadakhaltu, waan galay, macnaha gurigayga baan galay. Fa amartu jaariyatii, addoontaydi ee gabadh addoona guriga u joogtay waxaan faray an takhruja farasi bifarasi, faraskayga inay la baxdo kaxayso, waya min waraa'i lkima, faraskuna waxay joogtay meel taaga geeska ee shadeeda joogtay ama halka ay geysaba. Fataxbisuhaa calaya, halkaa inay iigu hayso. Wa akhadtu rumxi, warankayga baan soo qaatay. Fakharajtu, waxaan kala soo baxay warankayga anoo wata bihi, fakharajtu, waan kala soo baxay bihi, warankayga anoo wata, min dahri lbeyti, guriga duleedkiisu ka baxay. Ta albaabka guriga iridiisa hadduu ka soo baxo khaymada, wuxuu u malaynaya in laga shakiyu ka baqaya. Aqalka duleedkiisu xataa ka dusay ninkaa isqarinsu isu qarinayo. Wuxuu yidhi fakhadatu, waan ku jiiday, bizajihi, katigiisa ama birtiisii, alarda, dhulkaan ku jiiday, qaybtii maaragtay ayaan dhulka ku jiiday, dhulka ku jiiday bi. Yacni zajiga waxay u isticmaalaan meesha bisaji, yani min xadiidati, meeshii birta afka ahayd ayaan dhulka saa ugu jiiday bi, si aanan dabaa la socon. Hadduu ninku saa u qabsado, waxaa loo fahmaya nin col u socda, marka wuu jiidaya, saasuu dhulka ugu jiidaya saan loo garan. Wuxuu yidhi wakhafitu caaliyahu, dhinaciisi korana yacni hoos baan u dhigay, saasoo kale, saasoo kale, yacni caaradana dhulkii ku jiidmaysaa, meeshii la qabsan jiray dhexduu qabanayaa, hoos buu u dhigayaa, in sidii qof iska socda aan warana sidan qarin dhulka u dhaweynaya, si qofka halkaa ka arka si qofkaas hubustaan loo oran oo looga shakin. Tartiibtaasuu ku baxay. Muxuu samayn doonaa? Wuxuu yidhi waakhadtu rumxii fakharajtu bihi min dahri lbeyti fakhadadtu bisajhi larda wakhafadtu calayhi, dhinaciisa koraan hoos u dhigay, caaradana dhulkan ku jiiday, xataa ataytu farasi, intaa faraska igu imi, farakibtuhaa, waa fuulay, facaraftuhaa, ha waxaan gartay. Ha wuxuu yidhi marka taqrubu bi xataa danawtu minhu. Wuu eriyey marka faraskii buu eriyey. Kitaabkaygu aad bu akhtaab badan yahay meeshaan oo kale hadda suuqa. Faraskii baan eriyey buu yidhi. Taqrubu ama tuqaribu bi, iyadoo ii dhaweynaysa. Haddii la yidhahdo tuqarabu bi, waxay u isticmaalaan lafdigan weliba iyadoo ila kadlaynaysa. Kadlaha waxaa la yidhahdaa fardaha marna way dheereeyaan, way hardafaan, marna xoogaa bay nasiyaano. Waxaa la yidhahda taqrubu bi, iyadoo tuqaribu bi, iyadoo maxaan ku rahdaa ila kadlaynaysa ayaa saas. Marka haddii la yidhahdo, yani haddii la yidhaahdo taqaraba alfarasu, haddii la yidhahdo ay caddaa cadwan duuna israac, wuu orday orod aan ahayn deg deg weeye, orod aan deg deg ahayn buu orday. Qaraba alfarasu bay yidhahdaan, ay caddaa cadwan duuna alisraac, aad uma degdegayo, ma dheeraynayo. Saasaan ku socday buu leeyahay, saasaan ku socday buu. Facaharat bi, way ila turunturootay farasii, faraskayga baa ila turunturooday. Fakharartu canha, waa ka dhacay, faraskii baan ka dhacay. Faqumtu, waa soo kacay. Fa ahweytu yadii, gacantayda waxaan kusoo maaratay kula foorarsaday ilaa kinaanati, gabooyaha bahashaygii shakada miday ugu jirto, jucbatu nishaab baa la yihahdaa, midda lagu rito gamuunada weeye, midda gamuunada lagu gurto, baalaha fallaaraha midda lagu gurto baa kinaana la yidhaahdaa. Ha gabooyadaydii baan ku gurtay buu yidhi, baan la soo qaatay buu yidhi. Gabooyada waxaa ugu jira bahalkii laga faalin jiray, qoryihii saddexda ahaayoo laga faalin jiray ayaa oo in loo ogol yahay waxa kale ku guulaysanay inaan ku guulaysanay, marka inuu faal dhiguu rabaa, saasuu sameeyey. Wuxuu yidhi fa ahweytu yadii, gacantayda waxaan maaragtay hoos ugu laacay, hoos ugu dhigay oo ku fororsaday ilaa kinaanati, gaboyahaygii. Faistakhraju minhaa, waxaan kala soo baxay alaslaama, murjisyaashii laga faalin jiray, saddex qoryo, midna waxaa ku qoran Ilaahay baa i faray, midna Ilaahay waa iga reebay, midna waa iska caddahay, waxba kuma qoran. Labada kalaa la rabaa inuu mid soo baxo. Hadday midda caddi soo baxdo, haddana waa lagu celinaya. Ilaahay waa ii diiday baa soo baxaysa, nahaani rabbi ama amarani rabbi baa soo baxaysa. Taasuu mid qaadanaya, ku xisaabtamaya oo faalinaya waay. Wuxuu yidhi faistakhraju minha alaslaama, aslaamta baa kala soo baxay murjisyadii. Fastaqsamtu biha, waan ka faaliyey. Oo istiqsaamku waxa wey waa ku nasiib dalbay wey. Aduruhum, inaan nimankaa dhib u geysanayo, am laa, inaana waxba u geysan karin. Fakharaja aladii akrahu, kaan nibcaa baa ii soo baxay, yani nahaani rabbi baa ii soo baxay, waxba inaanan nimankaa yeeli karin baa ii soo baxday. Waa caasin doonaa marka faalka markii la rabo waa la iska caasiyaa.
Caasin doona. Wuxuu farakibtu farasi, faraskayga baan fuulay, wa casaytu alazlaama, mahalkii murjisadiina waan caasiyey oo faalkiina waan caasiyey buu. Markaas maan hogaansamay. Tuqaribu bi, iyadoo ila kadlaynaysa faraskaygii. Farasku markuu kadlaynayo wuxuu sameeya rawqaan, yani marna saasuu ordaa, surku marna xagga ka rogaa, marna xagga ka rogaa. Farasku markabuusan aada u dheeraynayn, noocaas oo kale weeye. Waa meeshii ninkii beleda ahaayo, maxaa la oran jiray, kii Imru'ulqays, markuu gabay faraska ammaanayay oo faraskiisa afar nooc buu ka dhigay orodkiisa, sifaadka uu meel ku tilmaamayay: lahu ay dalaa dabyin wasaaqaa nucaamatin wairkhaau sirxaani wataqriibu tadfulin. Waatuu yiri wuxuu keliya, wuxuu leeyahay lahu ay dalaa dabyin, wuxuu leeyahay ha afartaas ku sheegay afar shay. Marka waxaa ka mid ah taqriibu tadfulin, orod dawacuu leeyahay buu yiri, sida dawacadu hadba dhinaca macna ka rogaa buu leeyahay, taasaa ka mid ah buu yiri. Irkhaaru sirxaanina waxa weeye siday bahasha u sabayso markay dheeraynayso yeyda oo kale. Jeeye gorayuu leeyahay, luga keliyad garogeed buu waxaasu akhriyaya. Marka taqriibu tadfulin baa ku jirtay, taasoo kale lafdigan ayay u macnaysantahay bay yidhaahdeen culamada qaarkeed. Marka kolley way isoo dhaweynaysaana qaar baa yidhahda, laakiin middaa macnaha ah farasku inuu ordo oo orodka kii dheeray ka yar buu socdaa hadda kitaabku wey. Muxuu yidhi? Fastakrajtu minha, wuxuu yidhi markaa waa caasiyey buu yidhi, faraskayga baan marka fuulay buu yidhi, taqaribu bi, iyadoo i dhaweynaysa, maaragtay aan ila kadlaynaysa, xataa idaa samictu, markaan maqlay qiraa'ata rasuulillahi sal alay slam, rasuulka ilaahay qiradiisii, wa huwa rasuulkana laa yaltafitu, meel lama milicsanin, qur-aanku iska akrinayay. Wa Abu Bakrin, Abu Bakrna yuktir, radia allahu canhu, yuktiru iltifaata, wuxuu badinayay daymo daymoodka oo waardiyu ka hayay nabiga sal alay wasalam. Saakhad mar allaale markaan qiradii nabiga maqlay, rasuulku meel la fiirin mayo, laakiin Abubakar baa intaa wax fiirfiirinaya. Saakhad waxaa dhulka ku shiidantay oo hoos u gashay dhulka yadaa farasi, faraskaygiisa labadii, faraskayga labadiisa jeeni, fil ardi, dhulkay gashay. Yadaada hadda yadaa farasi, gacmaha faraska waxaa ka dhigay labada jeeni hore ayaa aad buu dhulka ula galay wey. Saakhadna waxa weye inay dhulka ku shiidan, hoos u gasho wey. Saakhad yadaa farasi fil ardi, labadii jeeni baa dhulka u galay faraskaygii, labadii jeeniya faraskaygaa dhulka galay. Xataa balaqataa, intay gaareen arrukbatayni, jilbaha, halkaa jilbaha bay gaareen wey, faraska jilbihiisii. Fakharartu can, haddana waa ka dhacay, waa markii labaad. Uma zajartuha, waan canaantay. Fanahadat, way kacday. Falam takid, uma ay dhawaanin, takhruju biyadayha, inay jeenyaha kala soo baxdo meesha. Way ku adkaatay inay meesha jeenyaha kala soo baxdo. Waa soo bixin doontaa, laakiin aad bay ugu rafaaday. Falamaa istawat, markay toosnaatay, qaa'imatan, iyadoo taagan oo meeshii ka kacday oo lugihii kala soo baxday meeshii, idaa waktigaa al atharu, raadka ka dhashay, idaa waktigaa liathari yadayha, labadeeda jeeni raadkii ka dhashay, qubaarun, waxaa ka dhashay boor, saadicun, cirka isku fi samaa, cirka isku shareeray, mithlu dukhaani, sida qiiq oo kale ah. Meeshii labada jeeni kala soo baxday baa wax saa isu taageen, aad moodaysa qaac oo kale, qubaar, boor, waad qaac moodaysa baa saa isu taagay wey, sida qaac oo kale ah. Wuxuu yidhi markaasoo kale fastaqsamtu bilazlaami, haddana faalkii baan ku noqday, mar labaad buu faashaday. Fakhraja aladii, waxaa iisoo baxay, akrahu, kaa nacaya baa iisoo baxay, nahaani rabbi baa iisoo baxday, markaasna haddana kaa nabcaa baa iisoo baxay buu yidhi. Fanaadaytum bilamaani, ammaan baan ugu dhawaaqay, waxaan idhi dadkaa ka guulaysan maysida. Hadda waxaana waa caqiidaysan yahay, faraskiina aragayay, labadii jeeroo faalkahaana ka quusay, meesha waxbaa si ka noqday, wuxuu arkay in arrintan loo diidan yahay. Fanaadaytum, waxaan ugu dhawaaqay nabigii, Abubakar iyo raggii la socday, bilamaani, ammaan baan ugu dhawaaqay. Wuxuu wariyay istaaga, ammaan baa iga helaysaane. Fawaqafuu, waa istaagay. Wuxuu yidhi farakibtu farasii, faraskay baan fulay, marka dagaalkii ka baxay waa iska daayay, xataa ji'tum, intaanu imi. Wawaqaca fii nafsii, naftayda waxaa ku dhacay buu yidhi, xiina waqtigii laqiitu, aan la kulmay, maa laqiitu, wixii aan la kulmay, min alxabsi canhum, raggaa in layga xabisayo oo aan lay ogolay inaan wax yeelo. Naftayda waxaa ku dhacay markaan arrintaa arkay buu yidhi, in layga xabisayo dadka xaggooda layga haysto, waxaa naftayda ku dhacay an sayadharu, inuu soo caanbixi doono amru rasuul, soo daahiri doono amru rasuulillahi sal ly rasuulka ilahi arrintiisu iyo diintiisu inay soo bixi doonto oo awood yeelan doono. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi ina qawmaka, tolkaa Quraysh, qad jacaluu fiika diya, diyay ku yeeleen oo madaxaaga waxay dhigeen 100 halaad, saaxiibkaana 100 halaad bay madaxiisa dhigeen wey. Arrintii buu u sheegayaa, arrintaa in geel xoola la ballan qaaday oo maaragtay ninkii soo dila ama nolol ku keena ninkiiba 100 halaad baanu siinayna. Arrintii buu u sheegay. Wa akhbartum, waxaan u sheegay akhbaara maa yuriidu nnaasu, dadku waxay ka doonayaan warkiisa, bihim, iyaga, dadka Abubakar iyo nabiga iyo dadka meesha maraya, wixii laga rabo iyo waxa dadku u raacdaysanayaan ayaan u sheegay bi. Wa caradtu calayhim, waxaan u bandhigay azaada walmataac. Waxa uu yidhi waxaan idin siinayaa sahay iyo waxaad ku jidmadhaan. Marka iyaguna ma rabaan, waa niman socota ah oo col doonayaho inay meesha ku ragaagaan oo xoogaa yidhaahdaan waayahay wax noo keeno, waxaa ma rabaan. Zaad baan idin siinayaa, Iyo mataac buu yidhi, waxaad jidka ku mari lahaydeen. Hadda qalbigiisa wax iska bedelay. Marka wuxuu yidhi waa isii sahaysiinayaa, inuu markaa dhibaateeyo ma rabo, saasuu isu bedelay. Markaasuu wuxuu yidhi falam yarza'aani, waxba igama ay nusqaamina. Waxay yidhaahdeen waxba kaagama baahnayn, laakiin naqari, dadka ha noo sheegin bay yidhahdeen, cidna ha noo sheegin. Intaasay ku yidhahdeen. Dadkaa waxay dad yaa badan, hadday ballan galaan ballanta ku dheganaan jiray iyagoo jaahiliya, may ogoleyn. Hadda hadduu saa uga ballan qaado, wuxuu leeyahay karaamadaada dhumaysa, nin waxaa tahay saas ahoo marba haddaad wax ballan qaaday wixii hadhowdii inaad ka been sheegtay maya. Falam yarza'aani, igama nusqaamin buu yidhi, walam yas'alaanii, waxna ima weydiisan, ilaa aana qaala inuu nabigu yidhi mooyane akfi cana naqari, akfi cana naqari buu yidhi. Fasa'altuhu, waxaan u weydiistay buu yidhi an yaktuba lii. Weliba hadda halakan kitaabku waan gaabinayaaye, xadiiska Bukhaarigana waa maaragtay aad buu u sharaxaya meeshaan qisadu say ahayd, si fiican buu kala dhigdhigaya. Kitaabka Bukhaariga baa si fiican aada u qoraya. Waxaa ku jirta inuu yidhi maaragtay zaadkii markay xoogaa ka cududaarteen ilaa in la guryo noqdo xaafadihiis iyo waxaa wax ka doono iyo waxaas waa ka cududaarteen, dad socda wey. Wuxuu yidhi geelaygiiba halkaa jooga, waxaad idinku garataan baan idiin sii dhiibaya, ma sawdkiisu wataa ma jeedalkiisa lama garanayo, baan idiin sii dhiibayaa, dadka la jooga intaad sii dhex madhaan waxaa rabtaan idinka sii sameeyeen. Markaasi taana ka diiday, iska daaba yidhahdeen, iska daaba yidhahdeen, haddaad yani aad sidaa usii soconaysa halkaasuu joogaa geelayga sii maruu yidhi. Waxaas calaamad baan idiin dhiibayaa, hadday calaamadda arkaan waxay rabtaan bay idin siinayaan, haddaad xoola ka rabtaan, haddaad caana ka rabtaan, saas. Taana waa ka cududaartay. Fasa'altuhu, waxaan weydiistay an yaktuba lii, inuu ii qoro kitaaba amnin, kitaab amaana inuu ii qoro. Nabiyullaahi Maxamed waxaa ninkaa qalbigiisa gashay inuu dowlad noqon doono. Markaasuu wuxuu yidhi haddii aad Ilaahay awood ku siiyo, waxaan rabaa inaad ammaan haddeer ii qortid. Aniga maanta dhibna idinma wado, hadka dhibkaa aan wadina waa ka haray, laakiin warqad ammaana ii qor buy, hadhow in lay nabadgelinaya haddii wax yimaadaan. Reerna wuxuu yahay odaybu u yahay, wuxuu rabaa inuu arrintaas. Fa amara, wuxuu amray nabigu Caamir ibnu Fuhayra ayuu wuxuu amray, ninkii markii hore geel maxaa ku rahda oo ariga qarka ugu soo caanaha ugu soo lisi jiray wey, oo mawlihii Abubakar ah, wuxuu amray inuu u qoro. Ninkaasaa wax qori jiray. Wuxuu yidhi fakataba lii, wuxuu ii qoray fii riqcatin min adamin, maqaar oo la idiimeeyey ayuu wax iigu qoray, warqad kelmad ammaana iigu qoray. Nabiguna ammaan siiyey ninka ah. Uma madaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi waa iska tegey. Qisooyin baa la wariyaayo. Qisadaa ninka la yidhaahdo Suraaqata ibnu Malik ibnu Jucsham waxaa ka mid ahayd, maxaan ku rahdaa, ma maalintaasuu nabigu u sheegay? Ahlu siyarka qaarkood waxay leeyihin maalintaasuu hadalkaa ku yidhi, qaarna mar kale yidhahdaan ayaantii nabigu marka hadalka uu ku yidhi waxay ahayd inuu yidhi maxaad u malayn doontaa ninkaas reer baadiyaha odaga ah, nimankii Ciraaq laga haystay muluk maarata muluk Saasaan saraakiishoodii nin ka mid oo ragga ugu sarreeyay, Rustam buu ahaa baan filaya waagii Cumar, nin 200 oo jeysha xukuma, geyshkii markii Qaadisiya lagu jebiyey ninkii dhammaa baa la dilay madaxda ahaa. Nabigaa sii sheegay, ugu sii bishaareeyey garoomadiisa inuu xiran doono, loo xiri doono markay muslimiintu quwaystaan, isaga laftiisa, ninkaan laftiisa. Waaga dambe markii Madiine la yimi, isagoo nabigu Maka qabsaday, isagoo warqadii la ordaayay maqaarkii, yaa rasuulallahi, ninkii baan ahay Suraaqa ahay maalintii ballanta u qodhay. Nabigu waa sifiirshay warqadii, wixii buu xusuustay. Markaasuu maxaana kasoo wareegtay 8 sanaa kasoo wareegtay. Markaasuu nabigu maanta waa maalintii ballantii la isu oofin jiray wey, waa lagu oofinaya, iisoo dhawow, isalaam buu yidhi. Nabigu waa u yeeray. Markaasuu waagii dambena markii ninkii Rustam ah alaabtii laga soo diiray ayuu Cumar baa wuxuu yidhi nabigaa kuu ballan qaaday Suraaqa meeyey. Markii garoomadii la keenay, qalabkii la keenay, ninkii laga soo furay, keena keena la yidhi, Suraaqa la keeno, nabigaa u ballan qaaday, wixii baa loo xiray, saas ula badboodaa Madiina gudaheeda. Islaamkii baa waxa weeye dowladihii waaweynaa intuu dhulka la simay. Maxaa adduun maxaa u malaynaysaa? Ya Allahu akbar. Suraaqa marka saasuu qisadiisu ahayd. Maxaa dhici doona? Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah intuu noqday wuxuu arkay dad intaa wax raadinayo, fardawataho ordaayaho, geeli hortooda ka ordaayo, waxay isleeyihiin Maxamed ay ku guulaysataan asxaabtiisa, saaxiibadiis. Markaasuu yidhi war xaggaa wixii jiro anaa soo maray, wax kama jira lama arko, faraskaygaasaan adduunka kusoo sahmiyey, xaggaa laydinkama jiro buu yidhi. Dadkii o dhan buu ceshay. Markaasay dadki iska laabteen. Dhinacaa ninkaa Suraaqa ka yimiyo waa nin oday ku kalsoon yihiin, dhinacaa wixii wax idinka jira lama arko. Markaasay dadkii dhankiiba isaga tageen, waa ka laabteen, waa ka laabteen. Wa fii riwaayati can Abi Bakrin qaala wuxuu yidhi irtaxalnaa, waan guurnay, walqawmu yadlumuunana, iyagoo nimankuna daba jooga na raacdaysanaya. Falam yudriknaa, nama soo gaarin, minhum nimankiina raacdaysanayay, axadun qofna, kayra Suraaqata ibni Malik ibni Jucsham, ninkaasaana soo gaaray buu yidhi. Calaa farasin lahu, farasuu lahaa buu watay. Faqultu waxaan idhi markaan bidhaantiisa ninka faraska cayrsanaya arkan oo soo daba jooga, haada dalabu qad laxiqanaa yaa rasuula Allah, nimankiina raadinaya waa ina soo gaareen, waa kan colka weyn hayaa, saasaan ku iri buu yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi laa taxzan ina Allaha macana. Xadiiska saxiixa labada jeerba waa sheegay markii godka lagu jiray.
Na waa sheegay laa taxzan in Allaha macana. Markii Suraaqa bidhaantiisa ay arkeen faraskan daba joogana, hadda waxaa isleeyihin ninkaan usoo horreeya faraskan fardu usoo horreeya intaanu gaadiida daba jooga, yaa yaqaanidta daba socota, yaa ka warqaba, hal faras bay arkeen soo daba jooga. Markaasuu markaa nabigu wuxuu ku yihi laa taxzan in Allaha macana, waxba ha murugoon, Abubakar ilaah baa maceena ahay. Yani labada jeerba, markii godkii iyo markaanba labadaba inuu yidhi. Warajaca Suraaqa waa noqday, fawajada naasa dadkiibu helay fi alab, dadkii raacdaysanaya oo dhulka soo doonaya ayuu helay, dadkii wax raadinaya ayuu helay. Fajacala wuxuu bilaabay yaquulu inuu yidhaahdo qad istabra'tu lakum alkhabara, wixii dhinacaasa warkii anaa soo xaaray wey, anaa soo beriyeelay dhulkaas oo dhulkaa waxba kama jiraan, meesha aan ka imi xaggaasoo dhan haba ku daalin wey. Qad kufiitu maa haahunaa, waa laydinkaga filaaday wixii dhankaa jiree, meelihii kale ka raadisa ka raadiye. Wa kaana wuxuu awala nahaari, maalinta gelinkeeda hore, jaahidan calayhima, mid labadooda ku dadaalaya nabiga Abubakar inuu nolol ama geeri ku keeno. Wa aakhirahu, maalinta gelinkeedii dambana, xaarisan lahuma, mid ilaalinayo ah, waardiye ka ah oo iyaga inay iska tagaan raggaas raba amaan, maxaa ay amaan helaan, aan dhibaato loo geysan wuu ahaa gelinkii dambe. Taas waxay ahayd qisadii Suraaqat ibni Malik ibni Jucsham, maaragtay nebiga iyo maxaa ninkaas Suraaqa arrintii dhex madhay. Xadiiskuusuna saxiix weeye, Bukhaari baa qoray, weliba sifaat kala duwan oo cajab badan iyo kutub xadiis buu ku yaallaa. Waxaa ku haray, waxaa ku xiga qisada kaloo iyana uu si jidka kusii maray nebiga sal ly slama. Wa mara fii masiirihi dalika, socodkiisaas wuxuu soo maray, wamara wuu socday, fii masiiri dalika, socodkiisaas kusoo socday, sii socday, xataa mara intuu soo maray bikhaymati Ummu Macbadin Alkhusaaciya. Gabar buu soo maray, ahlu siyarka tan qora, gabar buu soo maray la yihahdo Umu Macbad, gabadhaasoo Bani Khusaaca ka dhalatay. Khusaaca waxay ahayd dadkaa waadiga Maka u dhow deganaayo, qabaa'il bay ahaayeen, Makaaba laga raray waagi hore, muddo dheer bay Maka deganaan jireen. Kitaabka maqaalada awalkeeda kusoo maray. Wa kaanad waxay ahayd gabadhaasi imra'atun barza, qof waxay ahayd caana oo banaanka fadhiisata, yani jaldatan maarata adadag bay ahayd. Taxtabii way doonyeysan jirtay bifinaa'i alkhayma, khaymadeeda hortadaysa raggoo kale doonyeysan jirtay. Doonyeysiga waa la garanaya soo maaha? Marada dhabarka inta lagu soo xirto lugaha kor loo taago, in jilbaha marada lagu soo xirto, maradana waa lagu doonyeystaa ama lagu garwaxaysadaa. Gacmahaagana mararka qaarkood haddaadan maraba haysan, gacmaha laftooda lagu doonyeystaa mararka qaarkood. Haa, taas bay samayn jirtay sida raggoo kale. Waxay qof cajab badan. Haddee kitaabkeed meesha ku dhammaaday qisadan lagu sheegi doonaa, lagu soo celin doonaa nabiga sifaadkay sifaysay qoftaas. Daqiiqda yar, wax yar buu la joogay, wax yar intii yarada la joogay, wax bini aadam saa wax u sifeeya waa lala yaaba. Qofta caqligeeda cajabteeda, wax saa bini aadam wax u sifeeya waa lala yaaba. Kitaabka meesha ku dhammaaday sifadii ku qoraysa, qaabka nabigu u ekaa markaa sheekeynayso, baa dadkii intaas la joogay xataa sifaadka u sifaysay waxay maba aanay heli karin say u sifaysay. Waaya bini aadamkan Ilahay baa cuqusha u qaybiyey, u fiirso. Qoftaa waxay ahayd markay qoftaa gurigeeda hortiisa fadhiisato oo dadka caan bay ahayd, waxay ahayd qof dadka wax bixisa, cid allaale ciddii soo madhay intay fadhiisiso bay wax siin jirtay, oo dadka dariiqa maraya, musaafiriinta iyo martiday bay aad soo dhaweyn jirtay. Uma tudcimu waa quudin jirtay, wa tasqi waa waraabin jirtay, man mara biha, qofkii soo mara. Fasa'alahaa way weydiiyeen, hal cindahaa shay, wax ma haysaa bay yidhahdeen intay u yimaadeen. Weliba nebiga iyo waxay ka xishoonayeen inay dadka martiyaan, xoogaa bay maarata ka taxafudeen. Waxay ku yidhaahdeen waxaanu kaa iibsano ma haysaaba, hilib iyo waxbay weydweydiiyeen. Marka waxay tihi maya. Faqaalad waxay tihi, marka sanad abaarana way ahayd oo dadka sahayda ka go-an tahay. Faqaalad waxay tihi wallahi low kaana cindana, hadduu ahaa agtayada ahaan lahaa shay, haddaan waxayn lahayn, maa acwazakum alqira, loogitaanku idinma dhibeen inaan idin loogno oo idin martigelino. Qiraaga martigelinta iyo loogidda waxaasaa la dhahaa. Inaan idin martigelino arrintaa uma aydan dhibtooteen, uma aydan dhibtooteen wey, annagaa idin hawsha idinku filaan lahayn, laakiin waxbaanaan ahayn. Washaau caazibu, yacni maxaan ku rahdaa, arigiina waa fog yahay, waa durugsan yahay, saasoo kale wey. Waa qatan yahana waa la yidhahdaa. Washaau caazibu, xooluhu arigu waa qatan yahayoo neefku hadduusan mudawha cunin dee caanana ma dhiiqayo, waa abaaraysan yahay wey. Wa kaanat sanatan shahbaa, waxay sanad abaari dhacday bay ahayd. Riwaayadaha qaarkood murmiliina baa la yidhahdaa, sahaydaa ka go'nayd ayaantaa, safartaa ka go'nayd wey, oo cunto ay karsadaan xataa uma oolayn. Murmiliina, murmilka waxa la qofka markay sahaydu reer ka go'an tahay caawa dabka shidan maayaan la yidhahdo. Fa nadara rasuulu llahi sal ly sl, rasuulka Ilaahay baa fiirshay ilaa shaati, neef ariya, fii kasri lkhayma, khaymadu meelay ka banaanta oo ka furanta. Fantaxa, wuxuu ku arkay neef ku xiran, meel neef ku jiro arkay ariya. Faqaala wuxuu yidhi maa hadi shaa, waa maxay neefka ariga, yaa Uma Macbad, Uma Macbadi, neefka arigahay muxuu yahay? Qaalad waxay tihi shaatun khalafaha aljahdu can ilghanam, waa neef ariyahoo arigii caata ka reebtay, daali macluul baa ka reebtay bay tiri. Jahdiga hadda abaar baa ka reebtay, yani waxa weeye tabardarra ka reebtay. Faqaala wuxuu yidhi hal bihaa min laban, caana ma leedahay? Qaalad waxay tihi hiya ajhadu min dalika, sidaa waa ka tabar yar tahay, sidaa waa ka dhib, waa ka tabar yar tahay bay tiri, waa ka dhib badan tahay, yani dhibka haystaa ka badan ba.
Inay caana yeelato. Faqaala wuxuu yidhi: ata'dani lii, may idnaysaa, an axlubahaa, inaan liso? Qaalad waxay tihi: nacam biabi wa ummi. Saasay dadka Carabta qofka markay soo dhaweynaya ku yidhahdaan: aabbahay hooyada kugu bedeshay, haa, haddaad caana ka lisaysid soo dhawow, ka lis, waa kuu idmay bay tiri. In ra'ayta bihaa xalman, haddaa caanaba ku aragtid, faxlubhaa, lis bay tiri. Haddaaba caana ku aragtid, lis bay tiri. Famasaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biyadihi, nabigaa gacantiisa ku masaxay, darcaha, candhadeedii, neefaan irmaanaynba, caanaba lahayn. Wasama allaha, ilaahay bisinkiisu ku sheegay, ilaahay magaciisa ku sheegay, waa bisinku ku akhriyey. Wadacaa, waana ku duceeyey. Fatafaajat, way faagatay wey. Yani maxaa la yidhahdaa, neefka markuu jeeyaha kala durkiyo, geelaa u badan, arigana waa samey, lakin geelaa usii badan. Markii caanaha kusoo dhacayaan uu gudlanayo ayuu wuxuu sameeyaa, waa faagtaa, laguhu kala fogeeyaa. Saasay samaysay wey. Fatafaajad calayhi, waa u faagatay oo maaragtay ay tabaacadad rijlayha, labada lugood bay kala durkisay. Waayo wadarad, wayna dararto, caana kusoo dhacay. Fadacaa, wuxuu u yeertay, biinaa'in laha, weel ay lahayd ayuu u yeertay Umu Macbad, kaasoo yuray yarbudu arrahda, jamaaco raga, waa saddex nin ilaa 10 inta laga gaaray ilaa sagaal nin, macna weel dhinaca dhulka u dhigo oo dherjiyo wey. Waa weel weyn wey, sagaal nin iyo sideed adugu. Rahdi waxaa la yidhahdaa saddex laga bilaabo ilaa sagaal, tiradaasaa rahdi la yidhahdaa luqadda Carabiga. Tiro go-anna maaha, waa koox weeye, koox raga. Marka waa saddex ilaa sagaal, 10-kaba lama gaarsiiyo. Intaasaa waxaa la yidhahdaa rahdi. Intaasoo raga caana dhinaca dhulka u dhigay ka dhergaan, weel qaada ayuu baa loo dhiibay nebiga. Yarbudu waxaa jira, yaryud baa jirta oo ba'da dambe ya laga dhigo, waa isla macno ku dhow yadana. Uma shariba, waa cabbay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin gabadhiibuu ugu bilaabay nebiga sal ly slam. Ha, faxalaba fiihi, anaa booday. Faxalaba fiihi, waa lisay, weelkiibuu ku lisay, xataa callat riqwa, intay xoortu banaanka uga soo baxday, xataa calat, intay kor noqotay, arriqwatu, xoortii. Fasaqaahaa, gabadhiibuu waraabiyey. Islaantii buu horta adigu ka bilow cab buu yidhi, iyadii buu siiyey. Dad abaaraysan, caanama aan aqoon. Fa sharibad, way cabtay, xataa rawiyat, intay cokanaatay oo caanihii ay ka dherigtay. Wasaqaa asxaabu, raggii la socday buu waraabiyey caanihii, xataa rawow, intay yana cokanaadeen, caanihii ka dhergeen wey. Uma shariba, isna waa cabay. Waxalaba fiihi haaniyan, mar labaad buu lisay, xataa malaal inaa, intuu weelashii buuxshay, guriga weelashii oo laaba buuxiyey wey. Neef ariga waxaasoo raga iyo gabadha intay ka cabeen ba haddana weelashii guriga joogtay sidii maaragtay ilaahay amarkiisa. Uma qaadara, waa ka socday, cindaha, agteeda. Fartaxalaa, waa guureen wey, waa ka guureen. Xoogaa yar bay la joogeen. Intaasay sifaadkiisa ku fahamtay, intaa waa fiirinaysa, waa la yaabtay. Falama an labithat, ha, famaa labithat, ma ay nagaanin, wax badan ma nagaanin, an jaaa zawjaha, ilaa ninkeeda uu yimi, Abu Macbad ahaa, yasuuqu, isagoo tiicinaya, acnizan, riyo, cijaafan, weyd ah, yatasaawakna, leecleecaya, husaaran, macluul darteed. Ya Soomaaligii waa lumay, saasuu Soomaaligu ahaan jiray. Marka neefka markuu caato yahay oo ceel ama loo arsho meel fog ama daaq la geeyo, meel fog ka yimaado oo qofku kaxaynayo, maantana halkan ku gaarsiin maayo. Ari macluule maxaa umaranaysa, abaari hayso, maantaa kula socon maayo, waa leecleecay, tacbaan kaasuu waxaas wadalada ka wadaa wey. Falamaa ra'a labana, caanihii markuu arkay, cajiba, waa la yaabay. Haya, caanaha weelkan, caanaha maanta ku jira, waxa kan maxay yihiin? Faqaala wuxuu yidhi: min ayna laki haada? Caanahan xaggee ka yimaadeen? Waxa kan maxay ahaayeen? Xagee ka sugnaadeen? Washaau caazibu, neefka ariga guriga joogana waa neef aan muddo cunto cunin. Caazibka saa waa la yidhahdaa. Caazib waxaa la yidhahdaa ilaa cuzaabka waa nimaan reer lahayn, soo maha? Ama qof aan reer lahayn. Marka waxa la yidhahdaa caazibta hadda waxaa la yidhahdaa neefkaana weligii wax ma daaqin, guriga kuu jooga, caana lagalama lisin. Waxaa kaloo warshaa caazibu, arigii waa fogaana waa la yidhahdaa. Taasna waa lagu macneeyaa oo xoolihii guriga waa ka maqnaayeen, caanahani maxay yihiin? Taasna walaa xalubata fi lbeyti, gurigana wax la lisaa ma joogin bi. Neefkaana waa neefkaa muddo aan wax daaqana guriga kuu joogay oo caanaba lagama lisa, neef guran weeye. Haddana wax guriga ma joogin wax la liso. Faqaalad waxay tidhi: arig waa maqnaa, neefkaana neef qatanaa weeye aan caanaba lahayn, isla markaana waxa weeye guriga wax la lisaa ma joogin. Faqaalad waxay tidhi: laa, maya, wallahi ilahay baan ku dhaartay, inahu man rabbinaa, waxaana soo maray, rajulun mubaarak, nin la barkeeyey. Kaana min xadiidi kayta wa kayta, warkiisi waxaa ka mid ah sidaa iyo sidaa. Lafdiga kayta wa kayta macnaha waxa wey kada wa kada bay la macnata, labada eri waa isku macnay, sidaa iyo sidaasa ka mid ahay warkiisa. Wa min xaali, xaalkiisuna waxaa ka mid ah kada wa kada, sidaa iyo sidaas, labada waa isticmaashay. Warkiisana saa iyo saasa ka mid ahayd, xaaladiisana sidaa iyo sidaas. Waxay ka wadaa marka kayta wa kaydaada waa sheekadiisa nabiga sheekada ka sheegaysa oo dhan, sida wax u dhaceen iyo sida ridii lagu lisay iyo wixii oo dhan, xaaladiisana muuqaalkiisa ka sheekaysa. Marka wa min xaali kada wa kada, saa iyo saas u ekaa macnaha. Qaala wuxuu yidhi: inii wallahi, ilahay baa ku dhaartay, Aba Macbad baa dhahaya, uraahu waxaan u malaynaya saaxibu Qurayshin, Ninkii Quraysheed inuu yahay, alladii tadluhu, oo Quraysh raadinaysay oo Quraysh ka baxsaday. Sifhu lii, ninka ii sifeeya Uma Macbad bi. Fawasafat, way u sifaysay, bisifaati raa'ica, sifaat aad u qurux badan, bikalaamin raa'icin, hadal qurux badan oo lala yaabay. Kaana saamica, qofka dhegaysanaya, yanduru ilayhi, waxaad moodaa nabiga inuu fiirinayo, wa huwa nabigu marka amaama, hortiisa isagoo taagan. Qoftaasay nabiga u sifaysay, waxaa moodaa hortiisa inuu taagan yahay, qof yaab leh. Kitaabku wuu qori doonaa, meesha u dambaysa kugu dhigayaba, meesha kitaabku ku dhammaado sifaadka nabiga lagaga hadlayo. Wuxuu yidhi sheikhu: wasananquluhu, waa soo guurin doonaa, fii bayaani sifaati, sifaatkiisa caddayntiisa, fii awaakhir almaqaala, kitaabka dhammaadkiisa, inta uu Macbad sheegtay iyo inta cid kale sheegtay halkaas kusoo rari doonaa. Faqaala Abu Macbad baa wuxuu yidhi: wallahi haadaa saaxibu Quraysh. Ninkaas waa aad wuxuu u jeclaystay nabiga inuu la kulmo, wuxuu le waan raaci lahaaba, waan raaci lahaaba. Wallahi hada saaxibu Quraysh, kaas waxa Quraysh ninkii reer ka dhashay weeye, oo saaxiib ninkoodii wey, ninkii Quraysheed weeye, alladii dakaruu ay min amri maa dakaruu, ay arrintiisa ka sheegeen waxay ka sheegeen. Laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an asxaabahu, ninka inaan la saaxiibo raaco, wala afcalana, waan yeelayaa oo yeelaya oo yeelaya, in wajadtu, haddaan u helo, ila dalika sabiila, meel aan u maro haddaan helana waa yeeli doonaa, raggiisaan ka mid noqon doonaa bi. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday, sawtun bimaka, cod baa uu Maka noqday, caaliyan. Halkaa markay qisadaas la joogo, halkaan wuxuu soo raray magaalada Maka, meesha waxay xoogaabay dhinac u biyo shubtaa, yaa macnaa waadigu dhinac biyaha u shubaa, dhinac bay u kala godan tahay meesha waadiga xaramku yaallo. Dee xaramka agagaarkay guryahoodu ahayn, magaalada magaalo yar basiida iska ahayd, iska yar. Marka dhinaceeda hoose codka cod baxaya ka soo baxay, markaasuu dhinaca sare u gudbay oo tirinaya, shicir tirinaya. Marka dadka kitaabada qaarka waxaa ku arkaysaa ninka Abu Macbad laftiisaa gabay tiriyey, gabaygiibaa codkiisi midhaa intuu Rabbi qaaday. Waxaa laleeyahay codkaa qofka tirinaya halkaa la maraya la arkay. Qaar baa saa yidhahda, laakiin taas maahayn, inay bacdu jinni yihiin baa la sheegaa. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin jin buu ahaa, codkay maqlayaan umana jeedaan wax gabayga tirinaya. Intuu magaalada Maka waadiga hoos ka soo bilaabay, dhinaca kore uga baxay codkii. Markaas waxay leeyihin Asmaa binta Abubakar, markaasaan fahamnay, ilaa uma ay sheegin Nebiga Abubakar inay baxayaan bay u sheegeen, laakiin meeshay aadayaan waa ka qarin jireen. Waxba xataa iyaga uma sheegin meel heblaan aadayna kuma ay dhahayn. Waxaa dhacday marka Cali oo jirta isagu waxa weye markii dambe waatuu Madiine imanaya, waxaa suurtagal inay markii dambe aakhirkii meeshai aadi doonaan. Marka hore meeshaas ha kusii dhuuntay, laakiin aakhirka inay Madiine soo aad ku yidhahdeen. Dhowr beri kadib uu soo baxay markuu Cali waa noo imanaya qisadiisu. Waay, maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi: laqad hamamtu, waxaan habiyey, ana asxibu, inaan la saaxiibo, wala afcalana in wajadtu dalika ilaa dalika sabiila, haddaan arrintaa waddo u helana ii suura gashana, nabiga waa la saaxiibayaa buu leeyahay. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday, sawtun, cod, bimakata, magaalada Maka, caaliyan, kor u baxaaya, yasmacuunahu, ay maqlayaan dadki, walaa yarawna alqaa'ila, qofka dhahayana uma jeedaan. Waa waxay dadku yahay qof jin u ahaa oo qofkaasi marka waa inuu jin muslima yahay, sababta ku tahay hadal fiican buu sheegaya. Jaza allahu rabu lcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xalla khaymatay Umu Macbadi, humaa nazala bilbiri wartaxalaa bihi, wa aflaxa man amsaa rafiiqa Muxamadin, fayaa liqusayin ma zawa allahu cankum bihi min ficaalin laa yujaaza ha wasudadi, liyahni bani Kacbin makaanu fataatihim wamaqcaduha lilmu'miniina bilmarsadi, salluu ukhtakum can shaatiha wa inaa'iha, fainakum in tasaluu shaata tashhadi. Shay dheer buu tiriya, laakiin intaan kasoo qaaday ilaa 60 bayd buu kasoo qaaday, shan bayd wey intaanu kasoo qaadaya. Marka qofka axadkaasi wuxuu leeyahay: jaza allahu, Ilaahay haba ka abaalmariyo, rabulcarshi, carshiga rabbigiisa ha ka abaalmariyo, khayra jazaa'ihi, abaalmarintiisa midda u fiican, rafiiqayni, laba qof oo rafiiqa. Nabiga Abubakar buu la jeedaa. Labadaa rafiiqoo xallaa degay khaymata Uma Macbadi, gabadha Uma Macbad iyo labadeeda khaymadood. Gabadhu waxay ahayd gabar madaxa, laba khaymad keliya xataa ma, waa laba khaymadood bay leedahay, laba khaymadood bay leedahay khaymadaha hortooda. Riwaayadaha kitaabada qaarkood waxaa ku arkaysa inay labada khaymadood xataa derib kore oo kor iskaga xiran bay lahaayeen, markaasay meesha hore u fadhiisan jirtay saas. Marka labadaa khaymadood oo gabadha Uma Macbad la yidhaahdo, laba axad oo rafiiq oo degay, abaal Ilahay wanaagga ku abaalmariya wey. Jaza allahu rabbulcarshi, Ilahay ha ku abaalmariyo carshiga rabbigiisa, ha khayra jazaa'ihi, abaalmarintiisa midda u fiican, rafiiqayni, laba qof oo rafiiqa, xallaa degay. Qaalaa baa riwaayadka qaarka qoraya oo ku indha gaduudsaday, xoogaa cabaar seexday wey bay kitaabada qaarkood qoraan. Rafiiqayni, laba qof oo rafiiq oo xallaa degay khaymata Uma Macdayn, halkaasay xoogaa ku nasteen oo degeen. Huma iyagu nazalaa, waxay ku degeen bilbari, baarinimay ku degeen, wartaxalaa bihi, wanaag bay ku degeen, wanaagna waa kaga guureen meesha. Wa aflaxa, waxaa liibaanay, man amsaa, qofkii ahaaday, rafiiqa Muxamedin, Maxamed qofkii la rafiiqiyey. Beydkan qayb bay ka tageen, Abubakar aabihiis bay soo qaadayaan, waxay leeyihin Abubakar baa nasiib badan bay leeyihin, buu shicir ku dhahaya, Abubakar baa nasiib badnaaday, Nebi Maxamed la rafiiqay. Saas oo kale. Fayaa liqusay, xoogaa ma Qurayshtii bay taabteen oo waxay leeyihiin reer qolada nebiga awowgiisa afraad saddexaad weeye Qusay ibnu Kilaab. Nebiga waxa awowgiisa waa Cabdulmudalib, Ibnu Haashim ibnu Qusay ibnu Kilaab, soo saas ma ibnu Cabdimanaaf baan ujeedaa, ibnu Qusay awis afraad wey ayuu kusoo halqabsaday. Marka fayaa liqusay, reer Bani Qusayow, maa zawaa cankum, maa shay zawaa cankum idinka tegey oo maaratay idinka guuray oo xabihi oo min ficaali wanaag ah laa yujaazaa wax loo dhiga aan la arag wasuudadii madaxnimo, yacni shay weyn oo qiimo badan nabiga iyo khayrka uu waday waxay kusoo degayay baa idin dhaafay buu leeyahay oo idinka tegey, taasoo wax loo dhiga la arag iyo madaxnimo iyo wanaag baa idinka tegey buu leeyahay. Saasuu ku daraya. Nimanka waa la madaxiisa hala keenaa baa la yidhi, madaxa waxaas u jeedaa. Liyahani ha u tahniyeeday, ha u bogaadiyo Bani Kacab, nimanka reer Bani Kacab la yidhahda, qoladaan hadda uu Suraaqa ka dhashay maaha, qolada Khusaaca loo jeeda hadda. Marka liyahani ha u maaragtay ha u bogaadiyo Bani Kacab, nimanka Bani Kacab la yidhaahdo, makaanu fataatihim, gabadhooda booskeedii oo maqcadiya iyo fadhigeeda, lilmuminiin, muminiinta ay u fadhiday, bimarsadi, jidka u fadhiday, meesha ay u deganayd. Macbad baa laga wadaa gabayga, Macbad ku socdaa wey. Yacni nimankaas arrintaas waxay u tahay bogaadin gabadhoodii Nebiga Abubakar inay halkaas ay kasi jisca kasi heleen oo iyadoo dariiqaa fadhida ay maaragtay ku degeen. Liyahni Bani Kacb, reer Bani Kacab ha u bogaadiyo makaanu fataatihim, gabadhooday ahayd Uma Macbad booska joogtay weeye, oo maqcaduha halkay fadhiday, lilmu'miniina bimarsadi, muminiinta ay u ahayd qof rasiidaho ay ku degeen. Salluu ukhtakum, walaashin weydiiya baa layidhi, can shaatiha, rideedii, wa inaa'iha, weelkeedii, ridii aan waxba lahayn ee gurayd oo caanaha laga lisay iyo weelkeedii caanaha laga buuxiyey weydiiya gabadhiina baa layidhi. Mucjiza arrintaas weeye. Fa inakum in tasaluu, haddaa weydiisan, ashaata, neef gaariya, tashhadi, waa ka markhaati kacaysa sida wax u dhaceen. Intaa markay maqleen waxay odhanaysaa Asmaa binta Abubakar, markaasaan garanay nabigu inuu Madiine aaday. Qaalat Asmaa, Asmaa binta Abubakar waxay tihi, na Abubakar waxay tihi, maa daraynaa, ma aanaan garanayn, ayna tawajaha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi meel u jihaystay. Dadku waxay ka shakinayeen, ma nebigu ma ardulxabash buu aadayaa, ma meel kalu? Waatuu mar Daa'if aaday, saxaabtiisa ardulxabash mar buu qayb u diray, Madiine dad baa u baxay, jihooyinku waa badan yihiin, meeluu aadi doono lama yaqaan. Markaasaan ogaanay nabigu inuu Madiine aaday. Qaalad Asmaa waxay tihi, maa daraynaa, ma aanaan ogeyn, ma garanayn, ayna tawajaha rasuulu llahi sal alay rsulka ilahi meeshuu aaday. Id aqbala rajulun, inuu waqti uu soo qaabilay, rajulun min aljinni, nin jinka ka mid ah soo qaabilay, min asfali Makata, magaalada Maka dhinaca biyaha u shubta hoose ayuu ka yimi. Fa anshada, wuxuu tirshay hadi abyaati, gabay beydadkaanuu tiriyay, gabayaasha ah, gabayga ah. Wannaasu yatabicuuna, dadkuna waa daba ordaayeen, daba yaacayeen, codku meesha ka baxayo, wayasmacuuna sawta, codkiisay maqlayan, walaa yarawna, bidhaantiisana arki maayaan. Xataa kharaja, intuu ka baxay, min aclaha, Maka dhankeeda kore oo biyuhu ka yimaadaan buu ka baxay wey, isagoo codka akrinaya, gabaygaa tirinaya. Qaalad waxay tihi, falamaa samicnaa qawlahu, hadalkiisa markaan maqalay, carafnaa, waxaanu garanay, xaytu tawajaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi meeshuu aaday, wa ana wajhahu, meeshuu wejigiisa ku aaday, ila almadiina, nabiga inuu Madiine aaday baanu garanay wey. Taas waxayd gabadhii Uma Macbad qisadeedii. Halakana waxaan ka gelay iyo ninkaan kaloo gabayga tirinayo ilaa aan la arkayna, dadku ay jinka ku fasireen. Wa fi ariiqi laqi, waxaa kaloo yara arrinta shanaad oo iyana jidka kula sii kulmay waxaa ka mid ahaa nin kaloo isna dadkii baadiyaha deganaa ayaa wuxuu kaxaystay ciidan oo wuxuu is 200 halaad maanta heshi. Sida Suraaqa ma yeelin, Suraaqa nin keliyuba ahaaye, 70 jeyshu kaxaystay ninkaan Aba Burayda, saxaabi buu noqon doonaa jaliila, Aba Burayda, Burayda ibnu Xasiib weeye. Wuxuu rabaa inuu maanta nebiga 200 halaad ay reerkiisu helaan, duulaan weeye. Wa fi dariiqi, wadada dhexe, laqiya nabi, nabigu wuxuu kula kulmay Abaa Buraydu la kulmay. Wa kaana ra'iisu qowmihi, wuxuu qoomkiisu ugaas u ahaa, oday u ahaa. Fakharaja, wuu soo baxay ninkaasi, fii dalabi nabiy sal sl, isagoo nabiga raacdaysanaya iyo wa Abi Bakr, nabiga Abubakar, rajaa, isagoo rajanaya, an yafuuza, inuu ku guulaysto, bilmukaafaati, madax furashadii, alkabiirati, weyneyd, allatii taasoo kaana qad calana canhaa Quraysh, Quraysh ay iclaamisay oo ti 200 halaad baan bixinaynaa. Walamaa waajaha rasuula allahi sal alla alay rsulka ilahi markuu soo qaabilay, wa kallamahu, nabiguna la hadlay, aslama makaanahu, bartiiba ku islaamay, maca 70 rajula min qowmi, 70kiiba waa islaamay. Alcajabtaada, jeish waa meesha ka soo baxay, khayr kalaaba ka dhacay. Isagana waa islaamay, nabiga markuu la hadlay naxariis baa iska soo degtay, isagana waa islaamay, 70kii intii la socotana waa islaamtay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu nabiga difaaco. Uma nazaca, wuxuu siibay, cimaamatu, cimaamadiisii buu nabiga iyo Abubakar waxay marayeen dad dhulka, waxaa qabaa'il baa loo noolaa, meeshaa maraysa qabiil baa degan, degaan qabiil, cid kale haddii lagu arkayo maxay aan haddii aadan markaa qabiilkaas maaragtay heshiis aan lahayn, khatarteeday leedahay. Qoladan Qurayshta waxay ku dhex mari jireen ahlulxaram baanu nahay ku dhex mari jireen. Qur-aanka waa ka sheekaynaya, awalam numakin lahum xaraman aamina yujbaa ilayhi thamaraatu, Qur-aanka waa ka sheegaya meeshaa marka ahlul xaram bay oran jireen, saas ku dhex mari jireen iyagu, laakiin dadku aad isuma dhex mari jiraan, cabsi qabiil baa jidhay oo dhib badan. Marka ninkii muxuu sameeyey Burayda ah, saxaabigii?
Uma nazaca cimaamatu, cimaamadiisi, cimaamadaas waa cadayd baa leeyahy. Waxay inagu hadda dadku yidhahdaan calan cad buu qaadan, nabadgelyo tilmaamaya waxay yidhahdaan. Cimaamad cad, mara cad, cimaamad cad bay ahayd baa leeyahay. Uma nazaca cimaamatu, cimaamadiisi buu soo siibay. Wacaqadaha, wuxuu ku xiray rumxihi, warankiisa korkiisa saa ugu xiray cimaamadii, isagoo babinaya, wuxuu rabaa inuu yidhahda nabad baa dhacday. Fatakadaha, wuxuu ka dhigay raayatan, calan buu ka dhigtay, taasoo tuclinu ku dhawaaqaysa biana maliku lamni wasalaam, inuu yahay boqorkii nabadgelyada iyo salaamka, qad jaa, inuu yimi, liyamla'a addunya, adduunyada inuu ka buxiyo, cadlan wa qistaa, cadaalad iyo qist inuu ka buxiyo, cadaalad inuu ka buxiyo. Taasoo kale waa afgarad waaga ay yaqiineen. Qofka hadduu waranka arankiisa intuu kusoo xiro cimaamadda uu marada cad u taago, inuu qofkaasi nabad ka hadlayo. Marka saasuu isticmaalay saxaabigaasina, qisadiisuna intaasaa lagu koobay, laakiin saxaabiga axaadiista warinaya ad aragtaan weyn wey saxaabadii ka mid ah. Wa fi dariiqi, haddana dariiqa wuxuu kula laqiya rasuulu llahi sal alla alay sl, rsulka ilahi haddana waa qoladii lixaad oo la kulmo, Azubayr. Zubayr buu la kulmay. Zubayr ibnu Cawaama markaa maqnaayo, isaga iyo rag kale Shaam intay ka yimaadeen, tijaaray wataan, markayba u socdaan. So raggiisii waaba hijroodeenba. Zubayr ibnu Cawaam ama markaa Maka u socda, wahuwa fii rakbi lmuslimiina, wuxuu la socdaa dad awr maaragtay watahoo muslimiina, kaanuu tujaaran qaafiliina min ashaam, niman tujaaray wataano, waxay kasoo noqdeen meesha la Shaam. Fasaka Zubayru, Zubayr baa fakasaa dheh, wuxuu ugu marasheeyey oo ku labisay Azubayru rasuul Abaa Bakrin hiyaaban baydaa. Nebigii Abubakar buu wuxuu siiyey dhar cadcad, marya cad buu siiyey, waa ay sii labistaan. Dharkii tijaaradii uu sitay qayb ka mid ah uu dhar cad uga soo saaray, dharkii buu siiyey. Marka dharkaana waa dharka marka dambe bidhaantooda muuqan doonta markay Madiina kusii dhow yihiin. Annuzuulu biQuba, nabiga hadda Madiinuu galaya, meesha Quba la yidhahdo. Qofkii Madiine tegay, masaajidka hadda dadku tagaanoo masaajidka aada uma weyna, laakiin meesha hadda Masjidu Quba, meeshaas dhulka timirta ku badan tahay, meeshaasoo magaalada ka soo go'nayd markaa geeskeedaasoo ka ahayd ayuu nabigu ku tegay sal alay wasalam. Wa fi lyawmi alithnaini, fi yowmi alithnain, maalin isniina ee rabiic 8 Rabiic Alawal, ay bisha Rabiic Alawal 8 tahay, sanadkii 14aad ee nebinimada, waa bilowgii, waana sanadkii hijrada ugu horreeyey. Waxay waafaqsan tahay 23kii Sebtembar 622ka taarikhda Nebi Ciise dhalashadiisa ayuu nabigu Quba tegey, Quba tegey. Riwaayado kalaa jiro saa xoogaa ka bedelaya oo intaa xoogaa kasoo ka hormarinaya. Qaala Curwat bnu Zubayr wuxuu yidhi: samica almuslimuuna. Waxaa ka daran Maka waa tii la yidhi madaxooda hala keeno, 200 haladaa lagu baxshay, Madiine see la yeeli doonaa? Yaa markay maqleen rasuulku waa soo baxay, dhexda kusoo jiraa, warkii soo gaaray dadkan. Dadku waa telefoona lama isticmaali jirin, wax kale ma jiraan, isgaarsiini ma jirto, laakiin dadka dhulka degan baa isgaarsiina, qofba qofba u dhiibaya. Dadka halkaa ka soo baxay iyo in la raadinayo iyo inuu Nebiga Abubakar dhuumasho ku jiraan, waxaas way hayaan. Maalin walba waxay samay intay subaxdii soo baxaan bay qoraxda usoo baxaan, nabiga baa la dhowraya, in soo dhaweeyaa la rabaa, waftahaan loo soo dhaweeyo. Markaasaa magaal laga soo baxa, halkaasaa lagu sugaa. Markii qoraxda kululaatay, maalin weyn noqoto, wax soo socda arki waayaan bay guryaha u hartagaan. Inta waa la sugaya, waa la sugaya. Qaala Curwat bnu Zubayr wuxuu yidhi: samica almuslimuuna bilmadiina. Curwa isagu waa dambu dhashay, laakiin qisaduu maqlay. Samica almuslimuuna bilmadiina, muslimiintii Madiina joogay waxay maqleen bimakhraji rasuuli llahi sala allahu alay rasuuli llahi sal alay slam, rasuulka soo bixitaankiisay maqleen min Maka inuu ka soo baxay. Fa kaanuu waxay yaqduuna kula qadaatin ila xara, kuwa soo kal lahaa subax kasta meeshaa shiilamadoodaaba isugu imaaneen magaalada geeskeeda. Fayantadiruunahu, waa sugayeen, xataa yaruduhum, intuu celiyo xaru dahiira, xilli qorax kulaylna way ahayd, xilli qoraxda kulushahay, qoraxda kulaylkeeda, dahiirada maalin weynta kulaylkeeda ayaa celinaya dadkii. Markii qoraxda kulaatay iska noqonaya. Fanqalabuu yowman, maalin bay gadoomeen, bacda ma adaaluu, intay dheereeyeen, intidaarahum, sugitaankooda, intay gelinka hore dhan sugayeen, markii qoraxdii ku kulaatay bay guryahoodii ku noqdeen. Falamaa awow ilaa buyuuti, markay guryahoodii u hoydeen oo tageen, guryahooda hargaleen, awfaa rajulu, nin baa koray, min yahuuda, yahuud ka mid ah, calaa udumin, qalcad buu koray, min aadaami, qalcadaha yahuudeed ka mid ah, liamrin yanduru ilayhi, arrin uu fiirinaya buu qalcadda korkeeda u koray. Fa basara, wuxuu arkay ninkii yahuudiga ahaa, birasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam wa asxaabuhu, rasuulka ilaahay wa asxaabihi, rasuulka ilaahay asxaabtiisii baa arkay, raggii la socday, mubayidiina, iyagoo soo dhacdhacdcad, yazuulu bihim asaraabu, dhalanteedku la ruxayo. Saraabka waxaa la yidhahdaa wirwir. Waxaa markaad meel fog joogtid waxaa moodaa dhulku inuu yacyaacayo, meelaha qaarkoodna inay biyo ku jira aada moodaysa. Saraab baa la yidhahdaa. Soomaalida qaar werwer bay yidhahdaan, qaarna dhalanteed bay yidhahdaan, dhaan dabagaalana waa jiraan. Intaasoo luqood baa loo yaqaan kaas la waayo waay. Marka maxaa dhacay? Ninkii marka wuxuu arkay dadka dharkacda soo socda yahuudiga ahaa. Falam yamlik alyahuudiy, ninkii yahuudiga isma hanan, iscelin kari waaye, an qaala, ilaa uu ka yidhi, biaclaa sawti, codkiisa meesha ugu dheertu kor u qayriyay: yaa macshara alcarab, nimanka carabeedoo meesha deganow, haadaa jaddukum aladii tantadiruuna, muhiimkiina aad sugayseen waa soo socdaabi. Arrintaas yaa arrintaad sugayseen maalmaha dhow u baxayseen waa soo socdaa buu yidhi.
Haadaa waa kaasuu yidhi jaddukum alladii tantadiruun, arrintii aad ku dadaalayseen waa taa soo socota biyo halkaasaa ka muuqda, raggi waa soo socdaa. Fathaara almuslimuuna, muslimiintii waxay ku yaaceen ila silaax, hubkay gurteen wey. Waxay isleeyihin de meeshaan dad aan weli muslimiin baa jooga Madiina, Yahuudoo cadow baa joogta oo dadka Carabta nebinimo iyo waxaas kaba daa cid waxba u ogolayn, balaayo dhan baa joogta. Marka waxay isleeyihin hadduu nabigu soo gaaro hala difaaco, hubkay gurteen wey. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi: wasumicad, waa laga maqlay, arrajatu, maaragtay guuxa laga maqlay, iyo watakbiiru, takbiirta, fi Bani Camr ibni Cawf. Bani Camr ibn Cawf waxay xigaan xagga cawaa gees bay xigaan xaafadii nabiga Cabdilmudalib bay dhaleen qoyskaan, qoyskaa reer Madiina, nabiga awoowihiis abtiyaashiis weeye. Waatuu Cabdilmudalib meesha laga soo kaxayn jiray, waan kitaabka awalkiisa kusoo marray. Wa kabara almuslimuuna, muslimiintii waa kibaarteen, faraxan biquduumihi, farxaday ku farxayeen nabiga soo gelitaankiisa. Wa kharajuu, waxay u baxeen, liliqaahi, nabiga inay la kulmaan. Fatalaqawhu, waxay kula kulmeen nabiga bay la kulmeen. Waxayowhu, waxay ku salaameen, bitaxiyati nubuwa, salaantii nebinimada. Faaxadaquu bihi, waa isku wareejiyeen, mudifiina xawlahu, hareerihiisa iyagoo istuumiyey, saa isugu wareejiyey. Wasakiinatu takhshaahu, isaga oo xasiliduna ay maaragtay dabooleyso. Walwaxyu yanzilu caleyh, waxyuuna kusoo degayo. Faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Ayadan soo qaadanaya, Ilaahay baa nabiga mawlihiisa ah. In Allah, faina Allaha huwa mawlaahu, Ilahay baa naasirkiisa, Jibriil baa naasirkiisa, muminiinta saalixu lmuminiin, muminiinta intooda wanaagsan baa Ilahay rasuulka waxay u yihiin garab. Walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir, intaasoo dhanna kadibna malaa'igta ayaa garab u. Qaala Curwa ibnu Zubayr wuxuu yidhi: fatalaqaw rasuul rasuulka Ilahi bay la kulmeen. Facadala bihim daat alyamiin, dhinaca bidigtaaba u leexday. Markii Madiine la gelayo, xagga Maka laga yimaado, waqooyi baa loo socdaa. Markaa midigtaadu xaggee bay noqonaysa? Muxuu u leexday? Xagga bidixdu u leexday wey. Facadala daat alyamiin, facadala bihim daat alyamiini, wuxuu ula leexday dhinaca midigta ah. Xataa nazala bihim, intuu degay, fi Bani Camr bni Cawf, qoladaas ku dhex degay. Waa meeshaa masjidku ku yaallo ayuu degi doonaa, Masjid Cuquba. Wadalika yowm alithnain min shahr Rabiic Alawal, waxay ahayd bisha maalin Isniina oo bisha Rabiic Alawal ay bilatay wey. Dalika yowm alithnain min shahri Rabiic Alawal, waaya bisha Rabiic Alawal oo Isniina bay ahayd. Faqaama Abu Bakr wadalika yowm alithnain, maalin Isniin min shahri Rabiic Alawal oo ka mid bisha Rabiic Alawal, maalin Isniina oo bisha Rabiic Alawal ka mid ay ahayd. Faqaama Abu Bakr linnaasi, dadka Abu Bakr baa isu taagay. Wajalasa rasuul lah sal sl waa fariisay, saamitan, isagoo aamusan. Fadafiqa, waxay gudagaleen, man jaa min alansaari, dadkii meesha yimi ansaarta ahaa. Fadafiqa, wuxuu gudagalay, man qofkii jaa yimi oo min alansaari ka mid ah, miman lam yara rasuula Allahi sal sl, rasuulka Ilahi qofaan hore u arki jirin, yuxayi, inuu salaamo. Wa fii nuskatin yajiu, inuu u yimaado Abubakr. Abubakr bay salsalaamaya, waxay moodayeen nebigu inuu yahay. Xataa asaabat ishamsa, xataa asaabat ishamsu rasul sal, ilaa qoraxdii nabiga ay asiibto, taabatay. Fa aqbala Abubakr, Abubakr baa nabiga soo qaabilay, xataa dalala calayhi biridaahi, intuu go-isa meel ugu dalaalimeeyey. Facarafa annaasu rasul ilahi, dadki waxay gartay rasuulkii. Marka waxay fahmeen qofkii salaamayeen salaata ku booyinsa Abubakar yahay uusan nebiga ahayn. Markaasay nebiga ku rog badan haddana markaa. Facarafa annaasu rasul cinda dalika, kasana nebiga salaata ku badiyeen intay u leexdeen. Wa kaanat almadiinatu, Madiina waxay ahayd, kullahaa dhammaanteed, qad zaxafad, mid soo baxday, lilistiqbaali, soo dhoweyn. Wa kaana yowman mashhuudan, waxay ahayd maalin caana. Lam tashhad almadiinatu mitl, lam tashhad ama lam tushhad almadiinatu mithlah fi taariikhiha, maalin aysan magaalada Madiina iyadoo kale weligeed soo marin ayay ahayd maalintaas. Waqad ra'a alyahuudu, waxay arkeen, sidqa bishaarata Xabquuq nebi, nebigii Xabquuq la oran jiray bishaaradiisa bay ku arkeen nimanka Yahuuddaha maalinta arkeen. Kitaabka hadalkan uu kusoo qoray meesha waxa weeye, waxaa jira kutubta la yidhaahdo maadada loo yaqaano maadat ladyaan. Maadat ladyaan waa dadka barta nebiyaashii hore diimihii lagu soo dejiyey maadadaas. Marka waxaa saxiifo la yidhahdaa Saxiifat Alxabquuq baa jirta oo ka mid ah adyaantii hore. Waxaad maqlaysaa sifirkada kitaab nooca kitaabka hebelka ah, kutubtii hore reer Bani Israa'iil iyo kutubta ummadihii hore. Marka nebiyaasha mid kamid a Xaquuq la oran jiray ayaa bishaare kitaabkiisa ku qorayd ah in Allaha ay ina raxmat Allahi. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan raxmad tilmaamaya, lakin hadda isaga wuxuu yihi in Allaha jaa bacd maa ku arkaysa in Allaha jaa min atimaan, min ataymaan dheh, yacni naxariista Ilahay waxay ka imanaysaa xagga Yamanta xigta. Waalquduusu min jibaali Faaraan, axadkii la dahirana wuxuu ka imanayaa buuraha Maka. Marka waliba Faaraankan qaar waxay ku fasireen buurtii Qur-aan kusoo degay, Jabal Nuur, meesha hadda Qur-aan kusoo degay qaar baa ku fasiray, waa Jabal Nuur baa loo jeedaa, laakiin kolleyba Faaraan waa Maka, buuraheedaa loo jeedaa, Makaa loo jeedaa. Tan kale tiimaagana waxay ku fasireen Yaman. Waxaa jirta nebigaas dadkii Yuhuudda waxayn ogolayn inay dadkan Carabta nebi yeeshaan, ma ogolayn. Marka markay bishaarada ay arkeen waa inkiri jire, waxay ohan jireen nebigaasi xagga Yaman iyo xagga ilaa qofka xaggaa jooga, maxaan ku rahdaa, Shaam jooga, markii xagga Maka iyo Yaman isku dhinac bay u xigaan, xaggaas xagga Yaman xigta buu ka imaanaya, nebigu ka imaanaya baa layidhi. Bishaaradaasay haysteen.
Waa diidi jiray, waxay odhan jiray maya, xagga Shaam buu ka imaan doonaa. Waxa dhan bay qayiri jiray, uma ogolayn dadkaan nebi yeeshaan, waxaas ma ogolayn. Marka kuwii markaa Madiina deganaa waxay ogaadeen nebigii la sugaayay iyo bishaaraadka nebiga xaquuqlay, risaaladiisa saxiifatu xaquuq qorayd inay sax noqoto, nebigu xagga kasoo jeeda, uusan reer Bani Israa'iil ahayn. Baa maalintaa u caddaatay, maalintaas nebiga la sugaayay inuu Carabi ay ogaadeen wey. Wanazala rasuulu llahi sal rasuulka Ilaahay wuxuu degay biQubaa meesha la yidhaahdo. Wuxuu ku degay calaa Kalsuum ibni Hadmi ninka la yidhahdo, saxaabigaasuu ku degay. Waqiila waxaa la bal calaa Sacad ibnu Khaythama, laakiin nin baa iswaafajiyey, ninkaana kale ku degay. Walawalu ahbatu, midka horaase saxiixsan oo sugan. Waxaa la labadaa maxay isugu qabteen? Marka midna nebigaa ku degay, midna raggii doobabkaan xaasaska wadan ayaa gurigiisa la geeyey. Markaasuu nabigu ugu imaan jiray. Markaasay dadku isku khaldeen inuu kan degay iyo inuu kan degay. Ee ninka hore ayuu gurigiisa ku degay, waa intii uu joogay meesha Quba. Wamakatha wuxuu ku nagaaday Cali, wamakatha waa daahay, waa nagaaday Cali bn Abi Daalib bimakata halaata, 3 beri buu sii joogay nebi Cali Maka sii joogay. Waa isagu nabigu kula ballamay 3 beri kabacdi inuu qaybiyo wixii ammaanooyin dadka u hayo dhan. Nabigu isagoo le madaxiisa hala keena laleeyahay buu haddana ammaanada ilaalinaya. Wixii ammaano loo dhiiban jiray wuxuu rabaa Cali qof walba wuxuu siin lahaa meel buu dhigay, wixii xaqiisa u gena ammaanadii buu qaybinaya. Xataa addaa intuu ka guday can rasuulillahi sal ly sl, rasuulka Ilaahay, alwadaa'ica, waxyaabihii lala dhigto ammaanooyinka ahaa. Wadiica waxa la wixii lagula dhigto ii hay lagu yidhaahdo, allatii wadiicooyinkaasoo kaanad cindahu nabiga agtiisa hatay linaasi dadka uu hayay ayuu Cali u qaybiyey. Uma haajara, waa soo hijrooday, maashiyan calaa qadameyhi, isagoo lugaynaya, isagoo lugaynaya. Hadalkaa wuxuu kutusaya Cali inuusan gaadiid wada, macnaha qofka maashiyan calaa qadameyhi dilay waa lugaynayo. Xataa laxiqahumaa biQuba, nabiga weli Quba soo degay ayuu kusoo gaaray, Quba ugu yimi. Wanazala calaa Kalsuum ibni Hadmi, gurigu nabigu deganaaba Cali la soo degay wey. Wa aqaama rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu ku nagaaday biQubaa 4 ayaam, sida hadda kitaabkan leeyahay 4 maalmood buu ku nagaaday, alithnain wathulaathaa walarbaca walkhamiis. Laakiin Bukhaari 14 cashu ka dhigay, 10 buu ku daray, 14 buu ka dhigaya. Nabigu ku dahay meesha Quba, meesha masaajidkaas halkaasaana laga dhisay masaajid, oo wuxuu ahaa masjidka ugu horreeyay meesha laga dhisay. Marka dambe hashaa la diri doonaa. Wa asasa masjidan buu ka masjidka Quba buu asaasay, wasallaa fiihi, waana ku tukaday. Wa huwa awalu masjidin, masaajidka ugu horreeyey weeye, usisa cala taqwa, alla ka cabsi lagu asaasay, bacda nubuwa, nebiga inta lasoo diray kabacdi. Falama kaana alyawm alkhaamisu yowm aljumca, maalintii ay shanaad markay ahayd oo maalintii khamiista ahayd, waa sida kitaabkeena qaba inuu maalinta 4 maalmood deganaayo. Rakiba biamri illaahi lahu, amar Ilaahay siiyey buu daabadiisa fuulay. Wa Abubakrin ridfu, Abubakar baana la fuushana hasha. Wa arsala ilaa Bani Najaar buu u cidirsay, wuxuu kaalay maaragtay ii imaada, akhwaalahu, raggii awowihiis abtiyaasha u ahaa. Fa jaa-uu, waa u yimaadeen, mutaqalidiina suyuufahum, iyagoo seefaha jeeni qaaran. Fasaara naxwa almadiina, xagga iyo Madiinu aaday. Faadrakat ljumcatu, jumcihii waxay kusoo gaadhay fii Bani Salim ibni Cawf nimanka la yidhahdo. Halkaas markuu dhex maraya baa salaadii jimca soo gashay. Fajamaca bihim fi lmasjid aladi fii badni lwaadi, ee masaajidka laga dhisay meesha biyo mareenka ah, meelkaasu ku tujiyey jimcaha. Wa kaana 100 rajulin, ragga meesha ku tujiyey maalintaa jimcana 100 bay ahaayeen, 100 bay ahaayeen. Bale addukhulu fi lmadiina, nabiga Madiinuu galaya. Wa bacda aljumcati dakhala nabi sal sl almadiina, markii ay dhacday jimcihii markii la tukaday kadib nabigu Madiinuu galay. Wa min dalika alyawmi, maalintaas sumiyada waxaa lagu magacaabay madiina beldatu Yathrib, magaaladii Yathrib loo ayiqiinay, bimadiinati rasuul, nabiga magaaladiisa madiinatu rasuul baa lagu magacaabay. Wayucabaru canha, waxaa kaloo laga cabiraa mararka qaarkood bilmadiina mukhtasira, iyadoo lasoo gaabinayo. Madiina waxaa loo jeeda madiinatu rasuul. Wa kaana yowman taarikhiyan aqar, waxay ahayd maalin cad oo taarikh. Faqad kaanat albuyuutu wasikaku, guryaha iyo xatabaduhu waxay ahaayeen, buyuud waa guryaha, sika waxaa la yihahdaa qoriga yar oo dhulka la dhigay albaabka laga tallaabsado, waa xatabad. Guryaha waxay ahaayeen iyo xatabadahoodu tartaju mid la qaylinaysa biaswaati taxmiid wa taqdiis, mahadin Ilahay la mahadinayo, subxaana Allahu akbar baan ugu dhawaaqay. Wa kaanat banaatu lansaari, gabdhihi ansaari waxay tataqani waxa weye bihada abyaat, baydadkaanay gabdhuhuna ku buraanburayeen, faraxan wa suruuran, farxad iyo farxad. Ashraqa albadru calayna, dalaca albadruna waa jirtaa. Ashraqa albadru calayna min thaniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna ma daca lilahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri lmutaaci. Wuu dheeraa, intaa yar ka soo qaaday. Ashraqa albadru calayna, dayixii 14aadka ayaa noo soo ifay wey, soo baxay wey, dayax 14. Ashraqa albadru calayna, dayax 14aada ayaa noo soo ifay bay yidhahdeen. Nabigu waa ka qaalisanaa dayaxa 14aada, khayrka waday baa ka cajab badnaa wey. Mithaniyaat alwadaaci, buurta karinta loo yaqaan thaniyat alwadaac, karinta waa meesha qofka baadiyaha ka yimaada iyo qofka magaalada jooga, marka qofka magaalada jooga intuu qofka sii raaco uu meesha isku soo macasalaameeya, kari meesha isku soo macasalaameeya oo kiina baadiyaha kana magaalada kusoo noqdo, halkaas ayuu maaragtay ayay halkaas kasoo degay bay leeyihiin. Imaamu maxaan ku rahdaa Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Ibnu Qayim Aljawzi iyo kitaabada kitaabka Fatxubaariga iyo Ibnu Qayim kitaabkiisa isagana waxay qorayaan, waxay leeyihiin saniyatulwadaac dhinaca Shaam bay xigtaa.
Ayaantii nabigu Tabuuk ka soo noqonayay, mase ayaanta hore uu qaswul Mu'ta oo raggii intuu ka hortagay soo raacay bay gabdhaha tirinayeen mooyaane, marka nabigu soo hijray ma tirinayaan bay leeyihin. Laakiin dad baa qola mid bay rajaxaysa, waxay leeyihin maalinta hore wey. Waayo, maxaa yeelay munaasabadda shicirka markaad fiirisid tii hore u egyahay Fatxubaari, laakiin Ibn Xajar aad buu ugu taagtaagsanaya, wuxuu leeyahay maya, ayaantaa dambe shicirkaani ahaa wey. Waxay leeyihin gabdhahaasi: wajaba shukru calayna, ilaa korkeenna inaanu Ilaahay ku mahadino oo ku shukrina nagu waajibay. Maa dacaa lilaahi daaci, inta Ilaahay qof wax ugu yeeray, khayr ugu yeero, khayr ugu yeero ya ama qof intuu Ilaahay baryo maaragtay shukri baa nagu waajibay. Maa dacaa lilaahi daaci, inta Ilaahay mid u yeera u yeeraya. Ayuha almabcuuthu fiina, midka dhexdeeda laga soo saarayow, ji'ta bilamri lmudaaci, waxaa la timi arrin la adeeco, loo hoggaansamo. Sidaasay tirinayeen gabdhihii. Walansaaru, nimanka ansaarta ahi, in lam yakunuu yayba ahaanin asxaaba tharawaatin daa'ila, niman xoolo badan haysta yay ahaanin, ilaa ana kula waaxida minhum, mid kastoo la arkaa, kaana wuxuu ahaa yatamanaa mid jeclaysanaya an yanzila arasuul nabigu caleyh, nabiga inuu kusoo dego. Nin walba gurigiisa nabiga inuu nasiib u yeeshay inuu ku dego jeclaa. Fa kaana laa yamuru bidaarin, wuxuu ahaa midaan guri soo marin, min duuri ansaari, guryaha ansaareed ka mid ah, ilaa akhaduu waxay ku boodaayeen oo qabanayeen biiqdaami raaxilatihi, hashiisa hoggaankeeda ku dhigaayeen. Haluma ilaya, haluma ilayna, ilaya, ii imow buu dhahaya qof kasta rasuulka Ilaahayo. Haluma ilaya, may waxaa tahay haluma u imow ila alcadadi walcudda, waxaad u timaadaa rag fara badan oo ku difaaca, walcudda iyo hub, waxaad tirahdaa iyo wax saabaan lagu maarata saabaan lagu noolaado, iyo wasilaax iyo hub, walmanaca iyo difaac u imow, annagaa ku haynan rasuulka annaga nala jiro, xaafadeeda kusoo degbay qolo walba dhahaysa. Fa kaana yaquulu, wuxuu dhahayay lahum, raggaa wuxuu ku dhahayay: khalluu sabiilaha, ka bayra hashaan, fa innahaa ma'muuratun, xagga Allay ka amran tahay. Falam tazal, kama aysan suulin, saa'iratan bihi, nabiga inay la soconayso. Marba qabiil reer bay soo dhex badhaa, markaa hoggaanka qabsadaanba saasuu ku dhahaya, daaya hashaasaa Ilaahay xaggiisa ka amran buu dhahaya. Xataa wasalad markay gaadhay ilaa mawdici almasjid annabawiy alyowm, masaajidkii nabiga xaramka hadda meesha ku yaalla markay gaadhay, barakad way fadhiisatay, bartaasay fadhiisatay. Walam yanzil canha, nabigu kama degin, kama degin, xataa nahadat, intay kacday, wasaarad qaliilan, xoogaa bay socotay, uma iltafatad, dib bay soo fiirisay, warajacad, meeshay fadhiisatay kusoo noqotay, fabarakad marlabaad meeshay bay fadhiisatay, fii mawdiciha alawal, bartay marka hore fadhiisatay. Fanazala canha, markaasuu ka degay. Wadalika fi Bani Najaar, nimankii awowi reer abtiga xaafadoodii weeye Bani Najaar, akhwaalahu, waxaa laga akhwaal jaddihi baa laga wadaa, radi Allahu sala Allahu alayh wasalam. Wa kaana min tawfiiq Illahi laha, waafajin Ilahay waafajiyay bay arrintaasi ahayd. Fa inahu axaba, wuxuu jeclaa, an yanzila, inuu ku dego, calaa akhwaalihi, ragga qaraabada ula ahaa, yukrimuhum dalika, isagoo sidaa qalbigooda ku hagaajinaya. Fajacala annaasu, dadki waxay bilaabeen, yukalimuuna rasuulallah, rasuulka inay kala hadlaan, fi nuzuuli calayhim, inuu ku dego. Dadki baa isku qaqabsaday, qof walba aniga igu soo deg. Wabaadara Abu Ayuub baa soo degdegay alansaariyu ilaa raxli, maaragtay nabiga heeryadii hasha laga dhigay ayuu qaatay. Fa adkhalahu beyta, gurigiisu la galay. Wuxuu rabaa inaan looga hor albaabkiisaana ugu dhawaa meesha hashu fariistay baa gurigiisa ugu dhawaa. Fajacala rasul wuxuu bilaabay yaquul, inuu yidhaahdo: almar'u maca raxlihi, dadka isku qaqabsanay u sheegaya, meesha alaabtayda la geeyey baan degayaa. Wa jaa Ascad bin Zuraara yimi, fa akhada bizimaami raaxilatihi. Goortuu arkay nabiga inuu Abu Ayuub gurigiisa degaayo, bu isaguna wixii adiguna alayla hasha la carar, hasha maanta ku hashii uu hoggaanka qabsaday, intaasuu nasiib u helay. Wa kaanat cindahu, isaga hashii hayn jiray wey. Wa fii riwaayati Anas cinda Albukhaariy, riwaayad Anas uu wariyey oo Bukhaari ku taalla, qaala nabiyullahi wuxuu sal alay wasalama: ayu beytin ahluna aqrabu, reeraheenna yaa noogu guri dhow? Abu Ayuub baa yidhi: ana yaa rasuul, anaa ugu guri dhow. Haadaa daari, waa kan gurigaygii, daartaydii, wa haadaa baabi, albaabkaygana waa kan kugu dhow. Fandaliq, soo bax buu yidhi. Fahaye, markaasuu nabig wuxuu yidhi: fahaye lanaa maqiila, meelaan ku nasano noo diyaari. Qaala, markaasuu nabigu markuu soo diyaarshay wuxuu yidhi: quuma calaa barakati illahi, soo kaca. Isagii Abubakar buu la hadlaya, Ilahay barakadiisa wanaagiisa kusoo kaca. Wa bacda ayaamin, maalmo kadib, wasanad ilayhi, nabiga waxaa soo gaaray zawjatu Sawda, xaaskiisa Sawda ahayd, wa bintaahu Faatima wa Umu Kaltuum, labadiisa gabdhood oo Faatima iyo Umu Kaltuum baa soo gaaray. Wa Usaamata ibnu Zayd baa soo gaaray, ninkii mawlihiisa ahaa, wiilkiisi, mawlaha wiilkiisii, Zayd ibnu Xaarita wiilkiisii. Wa Umu Ayman baa soo gaaray, waa xaadiradiisii. Wakharaja macahum, waxaa soo raacay dadkaas soo la soo baxay Cabdullahi ibn Abi Bakr biciyaali Abubakr buu soo kaxay, carruurta Abubakar buu in Abubakarna soo kaxay. Allahu akbar. Marka Cabdullahi Abubakarna Cabdullahi baa la ohan jiray, wiilkiisana Cabdullahi, waa Cabdullahi ibn Cabdullahi. Markaas maxaa la ohan jiray Abubakar? Cabdullahi ibn Cusmaan baa la ohan jiray, Cabdullahi ibn Cusmaan. Waayo, waa laga yaabaa 5000 oo cayaartoy dusha laga hayo magacooda, Abubakarna magaciisana la aqoon. Waayo, Cabdullahi ibn Abubakar biciyaali Abubakar, wa minhum Caaisha ka mid ahayd. Marka Caaisha nabiga ku mehersantahay. Wa baqiya Zaynab waxay hadhay cinda Abilcaas, gabadhii nabigoo maaragtay Zaynab Abilcaas uu qabana, waxa weeye waxay ku hadhay Maka oo iyada ninkeediiba la joogtay. Lam yumkinha min alkhuruuji, soo bixitaanka uma suuragelin, xataa haajara, intay soo hijrootay, bacda Badrin, dagaalkii Badr kadib bay soo hijrootay. Hijradeeduna mid xanuun badan, aad u dhib badan, niman cadow waa helay oo dhibaateeyey. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi: lamaa qadima rasuul, rasuulka ilahi markuu soo galay almadiina, magaalada Madiina, wucika, waa la qandhayay Abubakrin wa Bilaal, labadii sayid baa maaragtay, Sayid Abubakar iyo Sayid Bilaal ayaa qandhaday. Yah, labadii sayid oo isxoreeyey. Actaqa sayidunaa sayidana wey.
Faacilka iyo mafcuulka waa laba sayid. Abubakar waa sayid, Sayid Bilaal waa sayid kale wey. Waana is xoreeyeen labadood. Wuxuu yidhi, waxay tihi: fadakaltu calayhimaa, labadoodii baan u galay, Abubakar iyo Bilaal baan u galay. Faqultu, waxaan: yaa abati, kayfa tajiduka? Aabbahayow, maxaa dareemaysa, see helaysaa? Wa yaa Bilaalu, kayfa tajiduka? Bilaalow, xaalkaagu say, adigana maxaa dareemaysa, maxaa helaysaa, xanuunka see ku haya? Qaalad, waxay tihi: fakaana Abubakar wuxuu ahaa idaa akhadat alxuma, markii qandhada ku dhegto, yaquul, wuxuu odhanayay: kullu imri'in musabaxun fii ahlihi walmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Hadalkaasuu dhahaya Abubakar. Dharkii markiiba way ku dartubyoodeen meeshii magaalada Madiina, magaca carrimada way ahaydoo meeshay yiqiineen dhulkii bura dhoocoodii maaha, hawadii waxaa qabtay dhulkii, marka waa qandhadeen. Markaas Abubakar wuxuu lahaa: kullu imri'in, qof kasta, musabaxun, waa lagu quraacinaya, fii ahli, reerkiisa dhexdiisa, walmowtu, geeriduna, adnaa min shiraaki nacli, kabtiisa yeelinkeeda waa ugu dhowdahay, kabta suunkeeda waa uga dhowdahay. Musabaxunta waxaa kaloo la yidhahdaa waa la quraacinay, quraacda subuux la yidhahdaa, subaxdii la cunaayo. Waxaa kale musabaxun waa lagu waabarinayaan, waa la yidhahdaa waa beriga subaxdii marka waagu ku baryo, labadaba waa lagu fasiray. Waay wa kaana Bilaal wuxuu ahaa idaa uqlica canhu lxuma, markii qandhada laga fujiyo, ama aqlaca canhu xuma, qandhada markay ka fuqdo ninka la yihahdo Bilaal, yarfacu caqiiratahu, maansadiisu kor u qaadaya, wayaquul, wuxuu odhanayay: alaa layta shicri hal abiitana laylatan biwaadin waxawli idkharu wajaliilu wahal aridna yowma miyaha mijina wahal yabduuna lii shaabatu watafiilu. Qofka markuu daltubiyoodo dhulkuu yaqaanay ayuu u hiloobaya, markaasuu wuxuu u tirinaya alla buurihii Maka iyo wuxuu tiltilmaamaya meeshaan ku noolaan jiray buu leeyahay. Muxuu Bilaal, Sayid Bilaal yidhi? Alaa layta shicri, gabaygayga shalaytadiisi, hal abaytana ma baryaa, laylatan, habeen ma baryaa, biwaadin, waadi, waxawli idkharun wajaliilu, geedka geed labadii geedoo wayraxda iyo geed kale cawsa, gees cawskii Maka ka sheekaynaya, dhirtii Maka ka sheekaynaya, labadaa geed idkharka jaliil waa laba geedoo Maka ka baxa. Wahal weliba idkharka waa kii nabigu ogolaaday, waa bahashi wayraxdii. Wahal arudna, ma arooraya, yowman, maalin, miyaha Majina, ceel meeshii Majina la ohan jiray biyaheeda, ceelkaas biyihiis ma arooraya? Wahal yabduuna lii, ma ii muuqanaya, shaamatu wadafiilu, labadii buurooda Shaama iyo Dafiil ma ii muuqanaya, indhaha ma saaraya? Meeshii bay u hiloobayaan ka yimaadeen Maka. Daltab yaa la yahaa qofka markuu dhulku ku yaqaanay oo meel kale intuu yahay meeshii la qabsan kari waayo. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: faji'tu rasuula Allahi sal ly slam faahbartu, nabiga anigu waa u warramay, waxaan idhi aabbaha iyo Bilaalba waa xanuunsan yihiin. Faqaala, nabigu waa duceeyey: allahuma xabib ilayna almadiina, ilahu Madiinana jeclaysii, ka xubinaa Makata, saa Maka noo jeclaysiisay, aw ashadda xuban, ama si ka fiican kasi ka daran noo jeclaysii. Wa saxiixa, ilaahu magaalada Madiina caafimaad nooga dhig. Wabaarik, ilaahu barakee, fi saaciha wa muddiha, koombadeeda iyo suuskeeda iyo madaalkeeda ilaahu barakee. Wanqulhaa, wanqul xumaaha, ilaahu xumadda uga rar, xumadda ka rar buu yidhi, ilaahu xumadda Madiina ka rar. Fajcalhaa biljuxfa, meeshaa Juxfa layaha gee. Waxa la meeshii waxay noqotay meel meesha laga soo xajiyo dadka dhirka Masar iyo ka yimaada meesha kasoo xirtaan wey. Meeshii meel waxay noqotay dhilmaayo badan, halkaas u guudhay baa layidhi, iyadoo islaan madaxa madow oo maaragtay madaxa timaha siidiisa aan madaxa Masar saarsanayn iyadoo u eg baa nabiga la tusay, halkaa uga guudhay. Mar dambe magaalo caafimaad bay noqotay. Intaha waxa ilaa hunaa, meeshaan intaha waxaa ku dhamaaday qismu min xayaati, qayb ka mid a nabiga noloshiisii. Wa tama dawru min dawri dacwa min adacwati alislaamiya, wahuwa dawru lmaki. Intaasay ku khatimatay dowrkii Maka. Madiina bilaabanaysa noloshii Madiina, xayaatu fi lmadiina bilaabanaysa saacaddan laga bilaabo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khairan. Barakallah.